Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah xog lama filaan ah oo laga helay madaxweyne Farmaajo oo toddobaadkan hub iyo gaadiid dagaal ka dejiyay gobolka Gedo ka hor inta aysan gobolkaasi tegin guddiga dib u heshiisiinta ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Muxuu arrintan kala socdaa ra-iisul wasaare Rooble? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobey oo soo faragelisay xiriirka aan wanaagsanayn ee Soomaaliya iyo Kenya, iyo danjire James Swan oo shuruud adag hordhigay dowladda Kenya. Haddaba miyuu Swan la saftay dowladda federaalk Soomaaliya? Waase maxay go-aanka uu soo saaray? Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo war adag ka soo saaray doorashooyinka dalka xilli uu si kulul u weeraray maamulada Puntland iyo Jubbaland. Militariga Soomaaliyana waxa ay guul weyn ka gaareen ururka Al-Shabaab kadib markii ay dib u qabsadeen magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Howlgal culus oo magaaladaasi ay ka fuliyeen kumaandooska Danab ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Puntland oo soo saartay war-saxaafadeed ka dhanaa dowladda federaalk Soomaaliya, fariinna u dirtay caalamka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Talaado, 6da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Iyadoo arrimaha doorashooyinka dalka ay si dardar leh ku soconayaan, isla markaana gobolada dalka, gaar ahaan ee magaala madaxyada ay ka dhacayaan ee doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ay yihiin kuwo si aada la isugu hayo, ayaa warar aynu helnay waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gobolka Gedo isagu wakiil uga dhigtay nin la yidhaahdo Cabdulaahi Kulane oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya uu toddobaadkan gudihiisa ka dejiyey magaalada waa gobolka Gedo ee hub iyo gaadiid aada u fara badan. Hubkan ayaa waxaa la sheegay in laga dejiyey degmada la yidhaahdo Luuq ee gobolkaasi Gedo, iyada oo sidoo kalena gaadiidka qaarkood la gaarsiiyey ee magaalada Garbahaarey ee xarunta u ah ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka dhaceyso doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee maamulka Jubbaland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in hubkan iyo gaadiidkan dagaal uu mas-uul ka ahaa amaba uu garwadeen ka ahaa Cabdulaahi Kulanaha ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee saaxiibka dhowlaha madaxweyne Farmaajo. Waxa uu madaxweyne Farmaajo doonayaa in si toos ah iyo si aan toos ahaynba uu markaasi ugu soo baxo doorashada aqalka hoose ee ka dhaceysa magaalada Garbahaarey, maadaama madaxweyne Farmaajo halkaasi uu kasoo jeedo, islamarkaana beeshiisu ay halkaasi degto. Horeyna uu u sheegay in gobolka Gedo uusan gorgortan ka geli doonin. Waxaa wararka la helay ee laga helay gobolka Gedo ay intaasi kusii darayaan in ay soconayaan dadaaladii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ku dooneyso in ay kula wareegto doorashada halkaasi ka dhaceysa, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Waxaa jira guddi dib u heshiisiin oo loo magacaabay gobolka Gedo oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddigaasi weli ma aysan tegin halkaasi. Waxaase uu doonaya madaxweyne Farmaajo in inta aysan tegin guddigaasi ka hor uu galaangal xoog leh amaba uu isku ballaariyo qeybaha ugu muhiimsan gobolkaasi si doorashada ay u noqoto mid u janjeerta dhinaca madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu qorsheynaya in uu ka fogaado amaba uu ka ilaaliyo doorasho kasta oo ka dhacaysa ee magaalooyinka Soomaaliya in musuq maasuq amaba wax isdabamarin lagu sameeyo, isaga oo ra-iisul wasaaruhuna arrintaasi dhowr mar meel fagaaro ah ka sheegay. Si kastaba, doorashooyinka dalka ayaa bilaabanaya toddobaadyada soo socda, iyada oo qorshuhu yahay in dabayaaqada bishan senatarada aqalka sare ay doortaan xildhibaanada maamul goboleedyada dalka ka jira, iyadoo cabsi xoogle laga muujinayo in isbeddel uu ku imaan karo jadwalkii doorasho ay soo saareen madaxda golaha wadatashiga qaran. Qaybaha hore ee Warqaad TV ayaa daawanaysaan. Iminkana haddii aynu fiirino James Swan, danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, waa wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. James Swan ayaa waxa uu wadaa dadaalo uu markaasi ku faragelinayo xiisada Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii dambe aan isku wanaagsanayn, isaga oo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana halkaasi kula kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi. Waxa uu la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda madax ka socotay ee Kenya, isagoo kala hadlay sidii loo wanaajin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ee Kenya ka dhexeeya.
Sidoo kale waxa uu kala hadlay Kenya sidii loo xaqiijin lahaa amniga ee Soomaaliya, islamarkaana Kenya ay uga qeyb qaadan lahayd xoojinta amniga Soomaaliya. Kulan ayuu waxa uu si rasmi ah ula qaatay xogayaha arrimaha difaaca ee dalka Kenya, gabadha la yihahdo Monica Juma. Kulankan ayaa waxa ay uga wada hadleen labada mas-uul xaaladda amni ee dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, maadaama dowladda Kenya ay ciidamo fara badan ka joogaan meelo kamid a Soomaaliya. Xogayaha arrimaha difaaca dalka Kenya Monica oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa waxay ku sheegtay in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ay isdhaafsadeen qaabka loo xoojin karo iskaashiga amniga gobolka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa dhowaan socdaal ku tegay qaar ka mid ah dalalka Carbeed ee saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo wadamo kale, isaga oo kala hadlay arrimaha amniga iyo doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sanadkan. Socdaalka wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan uu ku tegay magaalada Nairobi ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli dhowaan xal laga gaaray khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Iminkana ra-iisul wasaarihii hore ee dalkeena Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo fariin adag u diray madaxda maamul goboleedyada. Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in doorashada dalka ay noqoto mid daahfuran oo si xor iyo xalaala ku dhacda. Waxa uuna ka hadlay jadwalka doorashada ee lasoo saaray, isaga oo ugu horeyntii soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxa uu markaasi digniin culus u diray hogaamiyaasha maamul goboleedyada, si gaara kuwa Puntland iyo Jubbaland, isagoo uga digay inay sameeyaan musuq maasuq iyo boob la xiriira doorashada xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Senatarkan aan weligiis xaadirin aqalka sare ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la sameeyo dad korjoogto ah oo dusha sare kala socda doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada. Waxa uu hoosta ka xariiqay in haddii aan la dheereenin amaba aan laga fogaanin wax kasta oo keeni kara musuq maasuq iyo in doorashada la boobo, ay dhaawac xoog leh u keeni karto doorashooyinka ka dhacaya gudaha ee dalkeena. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu ka mid yahay murashaxiinta sanadkan doonaya in ay markaasi ka qayb qaataan doorashooyinka ee ka dhacaya ee dalkeena, isagoo ka mid ah siyaasiyiinta ee ugu miisaanka culus ee ka qaybgalaya ee loolanka siyaasadeed ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana markaasi suurtagal ah in uu ka mid noqdo dadka ugu cadcad ee xilkan loo saadaalin karo, maadaama uu galaangal xoogle ku leeyahay arrimaha siyaasadda ee dalkeena. Qaybaha dambe ee warka Warqaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab kana tirsan qeybta 21aad iyo ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ayaa saaka waxay la wareegeen magaalada Bacaadweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidamada oo ka yimid deegaanka Wisil ee isla gobolka Mudug ayaa howlgal wadajir ah oo ay sameeyeen kula wareegeen deegaanka Bacaadweyne iyo Qaycad oo 25 kilomitir galbeedka kaga beegan magaalada Wisil ee isla gobolkaasi. War ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ciidamada ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanada Bacaadweyne, Sabeene, Gowrac iyo deegaano kale. Sidoo kale wasaaradda arrimaha amniga ee maamulka Galmudug waxa ay sheegtay in ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah Shabaab ilaa laga saarayo deegaanada kale oo ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. 17kii bishii Abriil ee sanadkan ayay Al-Shabaab la wareegeen deegaanka Bacaadweyne kadib dagaalo soo laablaabtay oo halkaasi ka dhacay, inkastoo dagaaladaasi ay xitaa qeyb ka ahaayeen ee dadka shacabka ah ee ku dhaqan ee magaaladaasi Bacaadweyne. Inkastoo haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si rasmi ah ula wareegeen, islamarkaana ay sheegeen in ay gacan ku haynta magaaladaasi iyagu sugi doonaan. Ugu dambeyntiina maamulka Puntland ayaa waxa uu si adag uga horyimid aas-aaska iyo heshiisyada ay gasho ee hay-adda shidaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in aysan aqoonsaneyn islamarkaana ay tahay sharci darro, maadaama la aas-aasay 8dii February wixii ka dambeeyey, sida ay hadalka u dhigtay dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxa aysan aqoonsaneyn, wakiilna kuma laha, wax shaqo ahna kuma lahan, islamarkaana qeyb kama ahayn aasaaskii hay-adda shidaalka Soomaaliya, ayay ku tiri qoraal ay soo saartay ee dowlad goboleedka Puntland. Waxay sidoo kale tiri Puntland ma aqoonsano dhammaan heshiisyadii ay galeen iyo soo jeedimaha hay-adda shidaalka Soomaaliya ee SPA la yiraahdo. Dowladda Federaalk Soomaaliya, maadaama uu waqtigeedu ku ekaa 8-dii February 2021, hadda oo ay xilgaarsiin u yihiin, awood uma laha in ay heshiisyo caalami ah gasho, ayay tiri Puntland. Waxaana Puntland ay fariin ee markaasi caalami ah u dirtay shirkadaha shidaalka ee arrimahaasi daneynaya in ay markaasi ku kadsoomin oo ay iska dhaafaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.